Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, meel walba aad joogtiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, laba qarax oo la qabtay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaan hoostaga Dhuusamareeb la wareegay caaw iyo galabta, dagaallo culus ay ku dhex mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 21aad warbixin dhammaystiran ayaa ini hayaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen. Cabdifataax waa joogay, Cabdiqaadir aan leeyahay waa joogay saaxiibow. Maxaa yeelay maamo muxuu yidhi? Ma fahmin guuladu waxaa ka weydid xaaraanaha waa xaggee? Ma fahmin meeshaas. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum habar. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Qarax ka dhacay caawa magaalada Muqdisho oo qarax wadada hareeraheeda la dhigay, lala beegtay gaari saarif oo halkaasi marayay. Waxaa la sheegay, warbixinadii ugu dambeeyay ayaa in la wadaagaya, gaari kale oo qarax siday iyo gaari mootobajaaj iyadana qarax siday. Warbixin dhammaystiran ayaa inkaga haya iyadana hadduu Ilaah yidhahdo, oo dowladdu ay gacanta ku dhigatay, meeshii laga qabtay iyo raggii laga qabtay intaba waa in la wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu magacaabay doorashooyinka amniga, cidda ka qayb qaadanaysa iyo cidda loo magacaabay intaba waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddiga doorashooyinka ee amniga qaranka, inta uu magacaabay ee dadka ay kala yihiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrinta waa gudagelanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u hormaranaa qaraxii ka dhacay caawa magaalada Muqdisho, xaafadda Taleex. Qarax hareeraha la dhigay waddada, sida aan rag hay'adaha ammaanka goobta gaaray aan la hadlay ay ii xaqiijiyeen in gaarigaasi waddada hareeraheeda qarax loo dhigay. Dadku qaar ay leeyihiin gaarigu ku xirnaa, laakiin ay u badinayaan ciidamada amnigu goobta qarax uu ka kacay iyo gaariga dhaawac uu gaarsiiyey. Gaariga hadduu qarax ku dhacan laana dhexda dhan waa boodi lahayd. Marka gaariga saarifta aan Facebookeyga soo dhigay, yar Liibaan la yiraahdo ayaa waday oo shacabka magaalada Muqdisho ka mid a. Nimankan gaariga hadday arkaan saarifa waa iska qarxinayan, waxay leeyihin mas-uul dowladeeda iska wata, laakiin xisaabta ma ugu jirto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Xisaabta ma ugu jirto inay shacab ay wataan, xisaabta ma ugu jirto. Marka baabuurkaasi waxaa lala beegtay isagoo hareeraha laamiga maraya mashibeedka agtiisa. Laba qofood ayaa ku dhaawacmay, Liibaan yarkii gaariga darwalka ah, yar kale, sida lay xaqiijiyey, oo labaduba shacab yihiin. Waxaa la geeyey Digfeer oo hadda lay xaqiijinaya in xaaladoodu ay 100% aad u fiicantaho, dhaawac fudud sida ciidamada amniga ama ambalasta gurmadka deg dega aan ka helay. Alxamdulilah, wax khasaara oo kala gaaray haba yaraatee ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka qaraxaasi alxamdulilah Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey, cidna kuma dhiman. Labadaas wiil, yarkaas Liibaan la leeyahay, yarkaas kaloo magaciisa aan weli helin oo dadku ay baraha bulshada kusoo qorayeen, Liibaan Allah caafiyo, oo daday qaraabo dhow ay ahaayeen ayaan ka soo xigtay. Marka istaal Digfeer ayaa la geeyey oo hadda lagula tacaalaya. Marka wax kaloo dhibaataa oo jirto ma jirto. Xaaladda waa fiican tahay, maasha Allah. Nimciyo barwaaqo, magaalada way fiican tahay.
100% waa amni. Isla saakay degmada Wadajir waxaa lagu qabtay gaari caasiya oo qarax ka buuxo. Gaarigaasi oo ciidamada booliiska oo kaashanaya ciidamada NISA ee isticmaalaya GPS-ka aad taqaaniin ee lagu dhegeysto codadka iyo maqalka ayaa degmada Wadajir lagu qabtay gaari caasiya oo buuxo iyo ninkii daroolka iyo yar kaloo waday oo hagayey, oo yarkaasna sida hay-adda nabad sugidda ii caddaysay inuu ahaa basaas goobaha caasiga isku qarxinayo u sheego. GPS kaas ayaa lagu dhegeystay codadkoodii iyo taleefanadii ku xiriirayeen. Guriga gaariga uu yaalay iyo xaafadda eeriyada intaba waa la qabtay. Alxamdulilah, gaarigaasi isagoo wax khasaaraha gaarsiisnayn oo darawalkii iyo ninkii kaloo basaashka ahaa ayaa degmada Wadajir lagu qabtay. Mahaddaasna waxaa iskale ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo garab keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyakan xog badan helaya. Gaarigaasi waxaa la sheegay in uu magaalada soo galay, sida xogta aan helay, in bil ka hor uu gaarigaasi soo galay magaalada, laakiin qaraxa lagu diyaarinaya magaalada Muqdisho. Gaarigaas caasigaa wuxuu ka yimid gobollada dhexe, magaalada Muqdisho saas u yimid inuu qarax ka geysto. Ilahay xamdigiis, markii qaraxii la saaray saakay oo hay-adda nabad sugiddu ay taleefanadii ku dhegeysanayeen raggii wada xiriirayay oo la xaqiijiyey oo eryaday joogaan la qabtay oo gurigii ay galeen loo dhowaaday, ayaa gaarigan caasiga wuxuu ka soo baxay meel koolada oo guriga ku jiray ah, isagoo raba inuu dhaqaajiyo. Qoryaa lagu qabtay. Marka tag gacmaha kor taagan, kulli labadood gacmahay kor taageen. Waa la wareystay, waa laga qaaday hurmuudkii ay rabeen inay ku qarxiyaan gaariga. Maxaa la yidhahdaa, labadoodii waa la qabtay. Wuxuu sheegay ninkan inuu ismidaamin ahaa oo caasiga waday, ninkan kalena wuxuu ahaa titif. Waxaa ammaantaas iskale ciidamada amniga gobolka Banaadir. Isla caawa maqribkii waxaa ciidamada ammaanka waa mahadsan tahay Nuur Diiriye tankii walaalkii macaani, waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka bajaaj iyadana qarax laga soo buuxshay, oo qaraxaasi sida hay-adaha ammaanku ay sheegeen in laga yaabo inay gurigee rabtay, iyo saddex qofood oo haweeney ay ku jirto iyo darawalkii iyo wiil kale oo darawalka agtiisa fadhiyey, haweeneyda keliyana ay fadhiday kuraasta iyo qeybta dambe ee qarax laga soo buuxiyey, ayaa iyada isla maqribkiina lagu qabtay kasoo horjeedka, maxaa la yidhahdaa, Soobe, xaafadda Buulixuub ee waddada kasoo leexanaysa ee soo gelaysa, sida hay-adaha ammaanka aan ka helay. Marka nimankii haddii caawa ay qarax yaroo ay magaalada ka geysteen oo baabuur yar ay labadii wiilna ay ku dhaawacmeen oo afka hore gaariga aad aragteen inuu gaariga qurux badan yahay usan waxba gaarin, laakiin firro baabuurka soo galay ay ku dhaawacmeen yarkaas Liibaan yar kale dhaawacooda uu fudud yahay. Gaari caasi oo qarax wada la qabtay, mooto bajaaj qarax wadata la qabtay. Waxaasoo dhan hay-adaha ammaanka in lagu ammaano ayay mudan yihiin. Magaaladan waa geesan layihin, wax qaraxa dhan waa geesan layihin oo baabuur lagu soo xiro, hotel lagu weeraro ama goobo qarax waa geesan yihiin. Isla wiigan gudihiisa waxaa degmada Shangaani ama Boondheere, labada degmaba lagu qabtay xaafad u dhexaysa saddex gabdhood iyo lix wiil oo hal guri degan, hal guri bes. Gurigaasna afar qoluu ka kooban yahay. Waa lix gabdhood iyo afar wiil oo intaba ay ahaayeen naagaha qaraxyada jaakadaha kuwata loo soo dhiibay ee soo qariya magaalada soo geliya. Hay-adda ammaanku shaqo badan ayay qabatay oo ku ammaanan yihiin. Marka waxaan rabaa dadka, thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Labadaas qaraxba ciidamada amniga ka hortegay, waa la fashiliyey, ujeedka ilahayn ma gaarin caawa, ujeedka ilahayn ma gaarin. Laakiin waxaan rabaa dadka buubuuninaya gaariga waxaan usoo dhigay qaraxa inaan u sheego, inaan tuso gaarigaas inuu qarax ahaa. Qarax weyne Xamar ka dhacay, laba qaraxa Xamar ka dhacay, waxba kama jiraan, waa been, waa been. Gaarigaasi bajaajka waxaa la sheegay inay rabtay inay isku qarxido gaari Cabdibila ah oo saacad ka hor meesha gudbay. Waxaa la sheegay samxad inay ugu suurtoobi weysay in jaamkaas jira awgeed oo gaariga uu Cabdibilaha uu waddooyin ku furanayay maba istaagaba gaari Cabdibilaha, hoon iyo wiiq wiiq iyo xabad kor lagu rido bes saasay ku gudbaan.
Marka bajaajka u suurtoogeysa in gaarigaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor ay wateen inay isku qarxiso. Marka dadka waxaan leeyahay buubuuninaya magaalada Muqdisho, gaariga anaan soo dhigay waa kan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada beejkayga ka fiiriyo, gaariga anaan soo dhigay, anaana u soo dhigay inaan u xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed beenta iyo qaraxyada leeyahay magaalada waa ka dhacay. Magaaladan cid qarax geysan karta ma jirto. Qadkaa ibraniyo gaariga waa kaas. Qof walba oo Soomaaliya ha fiiriyo, gaariga waa kaas. Afkiisa hore soo uma jeediin? Facebookgayga meesha kalu saagay, afkaas hore ay wiilashu taagan yihiin ayuu qabsaday gaarigana. Meesha mishabiyeedka uu yaallo ayaa la dhigay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, magaaladan Muqdisho amnigeedii 100% amni laisku hadleyn kara waay. Saacaddaana kula hadlayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, raalli ahaada, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka gaarigaasi waa qarax loo dhigay mashbiyeedka ee Bacmadow la dhigay wax yar ka hor inta gaariga uusan meesha soo gudbin. Kabacdiina hayadaha ammaanku ay ama CC camerada waddada ku dhegan ay sheegtay oo rag saraakiil ay caddeeyeen in qofkii dhigayay xataa hadda baaritaan uu ku socdo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed i weydiinayo, waa mahadsantahay, thank you hindi. Marka waxaan leeyahay in hayadaha ammaanku ay ku guuleysteen wiigan gudihiisa inay qabtaan ugu yaraan 20 qarax oo magaalada Muqdisho la soo geliyey oo loogu dan leeyahay in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa in loo mahad celiyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya. Waa shanta nin ee dalkan u heshiiyey inay si daacadnimo ay dalka ugu shaqeeyaan. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed saacadba saacadda ka dambaysa Cabdibile ordiga meelka meeshaan gal, ninaan laga shakiyey, ninkaan waa la qabto, waa la kaxaysa barsha cabaar ka bacdi laamiga adoo iska maraya waxaa arkay Cabdibile qaraab ciidamaha ka daatay, baabuuraa la qabtay, waa lala leexsaday. Hortaadi shaqo fiicanay hayaan, laakiin dadku uma oga, dadku ma oga. Dadaa waxay leeyihiin magaalada Muqdisho qarax yaroo meel qashin la dhigay layska qarxiyey, waxba dadku ma soo kordhinayo. Baabuur qarax lagu xiro waxba ma soo kordhinayo. Muhiimadda waxay ahayd raggii dalka dilayey oo biskooladaha watay magaalada intay qof dilaan iska lugeynayay, baabuur qaraxa gow, rag hubaysan dalq, waxaas aaw waxaasoo dhan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay, iyadoo isticmaalaya aaladihii ugu dambeeyey ee kaamirada iyo GPS-ka iyo sheeg codod la iska dhegeystay iyo oo degmo dhan intii la dhigay laga wada dhegeysanay. Warkay dhegeysa, degmadan Wardhiigley oo anigan ku dhashay, GPS waxaa laga dhigaa dhex bartamaha aa laga dhigaa magaaladoo dhan Wardhiigley, saasaa loo dhegeysanaya codadkooda. Marka waxaan rabnaa inaan uga mahad celino hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaashooda oo dhan. Waa taliyaashooda o dhan, maa taliya Fahad Yaasin keliya maa, taliyayaasha habeen iyo maalin u taagan inay qabtaan sirar oo shaqadooda ay noqotay inay ka hortagaan qaraxyada, waa uga mahad celinaya. Madaxweyne Farmaajona waa uga mahad celinayaan dhiirigelinta iyo in amniga dalka kor loo qaado si dalkan doorasho loo wada dhan yahay ay ka dhacdo. Waaya guddigii doorashooyinka, waa mahadsan tahay Maxamed yaraalaada. Waa ii sheeg, dalka doorashuu aadayaa. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay ama galabta u magacaabay, waa kaa qaaday Xasan, wuxuu magacaabay guddiga amniga ee doorashooyinka ayuu magacaabay. Ragga laga dhigaa inii sheegaya, waxaa la magacaabay taliyaha nabad, taliyaha booliiska ee Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska ee Galmudug, taliyaha booliiska ee Hirshabeelle, taliyaha booliiska ee Puntland, taliyaha booliiska ee Jubbaland, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Lix soo maha? Taliyaha booliiska ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble iyo saasaa umaleynaa, iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, taliyaha Farxaan Qaroole inuu yahay umaleynaa. Marka intaasoo dhan waxaa loo magacaabay amniga doorashooyinka ayaa loo magacaabay. Aad ayuu usoo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxba uma khilaafo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxbaba maba diidaba. Nin walba oo la keenso ninka waxay kuu sheegaysaa kalsoonida. Aniga dadka wax badan ay weydiiyey maantadaan, waxay weydiinayay laba wiil iyo gabar, wallahi inaan bay sheegin. Waxay dhaheen, "Niyo adi Farmaajo muxuu ku siiyey?"
Habeenii maalin ammaan, habeenii maalin. Wax aan ku jeclaada keliya Farmaajo aan ku taageerayo waxaa waaye daacadnimada iyo kalsoonida iyo ninkii inuu soo Farmaajo cidna kuma mashquul. Haddii Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka, war adiga maamul goboleeda dalka iyo Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo hadday israacaan xataa, soo hadda ma isla jirin. Bal waxaan rabaa in hal mar kuu sheego: Qoorqoor, Lugta Gareen, Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen. Soomaaliya waxaa waagii u bixinay saddexdooda Lafta Gareen tahay. Axmedoobe iyo Deni ku daray shantooda: Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shanbalooshe iyo Shariif Sakiin iyo Saba Minid, intaba soo ma isla jirin. Farmaajo wax ka qaaday, cid wax ka qaada waa la waay, cid wax ka qaada waa la waay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ninkan inaad jeclaatid. Waxaa ka soo horreeya horta inaad ogaatid waxa uu yahay: nin isku kalsoon, daacad ah, kalsooni buuxda leh, la aamini karo, dalka lagu aamini karo. Hadda way yaabiin. Waxaa la ii sheegay inay qaar laftigooda ay yidhahdeen inaan yeelno ma ahayn, inaan yeelno doorasho ma ahayn, inaan baashaan jaanisaana dhaafay, magaaladana ciidanaan soo gelinay, dad badanaa noo soo baxsaday, maxaa la yidhaahdaa, hub badanaan helnay, dad badanna waa soo socdeen, afgembiyaan dowladdan ku qabsanay, laakiin waa naga hoos baxday. Ninkan Farmaajo waa naga badiyey. Waa iyaga laftooda akhrisan. Warkay si fiican u dhegeyso. Doorasho ma rabaa nimanka, Ilaahay aan ku dhaartay doorasho rabin. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo nin isku kalsoon, daacada, Ilaahay rasuulkiisa aaminsan, xalaal lagu dhalay, masaakiintii agoonta caawiya yidhahde. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimca, waa mahadsanta. Maxaa yeelay qofka markuu isku kalsoon yahay waa iska jeclaanay, adaa iska jeclaanay, wallahi adaa iska jeclaanay. Qofka markuu daacadiya ona siiyahay oo waxna uusa dhibsanayn. Madaxweyne Farmaajo waxna ma dhibsado, waxna ma naco. Bal warkayga dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii shanta tiire islaamka haysta, afkiisa, indigiisa, indhihiisa laga nabad galo, ummadda Soomaaliyeed caawiya, wax tara, jannada lagu bishaariyey Ilaahay. Madaxweyne Farmaajo marwadiisa, Ilahan ku dhaartaan ku dhaa, Ilahan ku dhaartay marwaseynab inaan weligay arag, Ilaahow gacmahaygo. Laakiin waxaa isoo jiitay daacadnimadeedii, kalsoonideeda, inay isxilqaantay tira anigana waxaan rabaa inaan ilmahan agoontaa, kuwan koolistayaasha lambar 4 aw ciyaalka koolistayaasha lambar 4 iska buuxi. Waxay leedahay ugu yaraan lix agoonta lagu hayo ay leedahay, lix sine. Maxaa yeelay madaxweyne iyo marwadiisii Ilaahay u dhow oo ummadda Soomaaliyeed inay magac uga tagaan rab ku heshiinaysa xoolo cun. Ilaahay Maraykan intuu geeyey, qani iska noqdeen, isku filnaayeen, hanti yeesheen. Markay si fiican u dhegeyso ayay dalkoodiina yimaadeen, wax ka qabteen. Markay si fiican u dhegeyso, war ninkan wax walbaa lagu dayay, qabiilaa lagu kacshay, balaayaa lagu kacshay, ilaa abtinoodaa naloo hanjabayaa oo la leeyahay maxaa ninkaa noogu taageeraysaa, babajabajabaja ay tirinayaan. Wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Ninka raggaa waa ninka isku kalsoon oo yiraahda, markay si fiican u dhegeysto, oo yiraahda, maxaa la yirahdaa, anigu madaxweyne Farmaajo ma tartamaya, anna waa tartamaya, bes waxaan kala helnaan leenahay hada bas. Cabdullaahi Xaaji waa kaa guddoomiye walaalkay macaani, waa mahadsantahay, tankii. Marka nin isku kalsoon wa madaxweyne Farmaajo. Qabiila dadka loogu kiciyey in hobla magaaladan la soo geliyo. Waxaa ka daran in dad intii banaanbax la sameeyey ay 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayeen ay dhahayeen waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mare. Maxayna tustay annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolkan Banaadir ku dhashay ee Hawiye? Maxayna tuseen messagekaas? Muxuuna tusay messagekii 30 sano aan ku jiray? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo qabiil aqoonin oo Mareexaan iyo Daarad aqoonin, aan wallaahi oo bilaahi niman Mooriyaana intii loo sheegay ciddaan ahay ay intay ii waceen oo meel fadhiisiin ay yidhahdeen: "Mataqaanaa reebel maye? Mataqaanaa reebel maye?" Awowayaasha ka awowayaasha ka awowayaasha ay dili jireen. Meeshaa ku aragto dil. Markay si fiican dhegeyso, Daarood meeshaa ku deriskaaga duya gub. Mooryaana Ilaahay aqooniyo, rasuulkiisa aqooniyo, qofka masaakiinkaa dhacaya, naagaha iska kufsanaya, qayiilaya, salaad aan tukanayn, dharka iska dhaqayn, aan qubaysanayn, mooryaan tuuga ah. Markay si fiican u dhegeyso, oo Hawiye magaciisa ku ciyaaray, oo caasimaddii magaceeda ku ciyaaray, oo dadkii dhalay magacooda ku ciyaaray, cid wax ka qabataan la waayay.
Markaasaa 30 sano waxaa nala ku waday Mareexaan, Daarood, Majeertaan, ree hebel. Markii dambe ay bilaabatay, haye, anaga nagu soo goro Hawiye, waa la kala baxay, Abgaal, Habargidir, Murursada. War aa wixii aad noo sheegi jirteen. Waa ku salaamay Idriis, waa ku salaamay walaalkii macaani, salaan lamida. Aa wax noo sheegi jirteen, aaway? Hawiyaan nahay nama dhihinoo Daaroodaan la dagaalamana. Haa, Daaroodka aaway? Wayna ka tageen, soo ma? Haa, hadda maxaa samayseen? Magaaladan maa dhisatiin oo xaqatiin oo wax noqotiin? Maya, waa Abgaal. War shalay maxay dhihi weyse? Waa Abgaal maxay dhihi weyse shalay? Markay dhihayso waa Hawiye, waa Abgaal maxay dhihaysa shalay? Markay dhihaysay la dagaal baara oo aan nagu baabi'iseen oo annaga nagu soo koriseen oo niyaddii naga geliseen oo waxbarasho ma leh, iskuul ma leh. Marka dhexdeeniya ka bilaabatay Hawiye, Abgaal iyo Habargidir isdagaalaya, Abgaal iyo waxaa isdagaalaya Mursade, Mursadii Abgaala isdagaalaya. Ka soo gudub Habargidirta dhexdeeda, Sacad iyo Saleebaan, Ceer iyo Saleebaan, Saruur iyo Duduble, Duduble iyo Ceer dhexdeena. Markii dambe waxay noqotay, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waa mahadsantay. Markii dambe waxay noqotay in Sacad dhexdooda ay isdagaalaan, Ceydiid lagu dilo. Waraa wixii ay sheegi jirteen? Maya, dhexdeennii waay, ree hebelo, ree hebelo oo awiyaal shalay u heysay. Maxaa dhacay? Aqligii iyo foolxumadii iyo garaadlaawayaashii mooryaanta ahayd ee annakana baaba'shay, ee magaalada naga baaba'shay, ee macalinka naga dilay. Iftiin yaraa intaa helnay oo dadkii xoogaa isku soo tootooseenoo dadkii kala yaraadeen oo la yiri cid walba meeshaada degnow, isku waardiyey meeshaada. Iftiin jaamacad la bilaabay, iskuule iyo la furay. Maalinta dambe bush, war maxaa dhacay? Iskoolodaaga waxa lagu dilay macalinka mataqaanaa 21aad. War maxaa dhacay? Bush Hodan. War isi waxaa la dilay macalinkii degmada Waaberi. War maxay tahay? Dadkan inay wax bartaan dhan, calaykum assalaam waraxmat, dhan waa loo diiday. Inay wax bartaan dhan waa loo diiday. Nin Ilaahay soo diray oo insaana oo naxariis badan oo wallaahi oo bilaahi tallaahi tuug ahayn oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, dadkiisa yaqaana, dalkiisa yaqaana, Ilahay noo keenay. Markaas waxay noo bilaabeen intay booror qaataan, Mareexaan waay. War hedhe, maxaa dhacay? War se waxay ku yihiin? War ma xanuunsantihiin? War xaggeen noo sidiin? Beerka Allah ku dhuftay. War xaggeenna geenaysa? War intaasoo sanaa wax nagu soo wadeen, ree hebel iyo ree hebel iyo Mareexaan waaye iyo Daarood waaye nagu soo heseenay. Markii dambana dhexdeennii, war xaggee haddana noogu bilowdeen? Markaan iftiin yar helno, dowladda helno, dadkeena soo noqday oo ciidankeena soo noqday oo isbaaradii ka baxasay beri, isbaaradii Wardhiigley ka tegaysay, iskooska Wardhiigley, Howlwadaag maraysay ilaa iskooska Bakaare, Tarabuun, Saansu leexo, warshada caanaha barareysaadi, Ex Control ilaa Marka ku taga daarabto, Ex Control Afgooye, Balcad, maxaa la yirahda, waxaa taalay, maxaa la yirahda, Mooryaan waa Ex Control Afgooya ilaa Marko. Balcad waa dhinacaan Shabeellada Dhexe. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan nin baaba'shay ayaa Ilahay noo soo diray. Markaan aragnay dalkan madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka waa nacday. Fiiriya, beesha caalamka Farmaajo waa nacday, Etoobiya waa nacday, Kenya way nacday, Carab oo dhan way nacday, mucaarad oo dhan oo tuug guri islaameed haystay iyo mid dowladdii wasiirka ahayo guryo gatay iyo oo isdhahayo gurigan ama lagaa soo celiyaa, 30 jir 30 milyan haysta iyo waxaasoo dhan waxay yidhahdeen Farmaajo ma rabno. Ummaddii Soomaaliyeed oo anigaan ku jiray ee masaakiinta ee xalaasha lagu dhalay oo aabayaasha dowladdii mushaarkii dowladdu aabahay ka qaadanaya nagu koriyey, waxaan taageernay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxqabadkii yaraa ay qabatay oo ciidankii ay dhistay, maxaa la yirahda, mushaaray bixisay, waddooyinkii ay dhistay, meel walbay noo dhistay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waa la diiday, ninkan waa la diiday, waa la diiday. Ninkan yaa diiday? Niman shaati qabiil wata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taqaani, waa nin Habargidir. Cabdikariim Guuleed waa inii kala saarsaaraya. Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laba nin oo Habargidir, ninna waa Ceer, ninna waa Sac. Waa labada nin ee yiri musharaxiin waxaan nahay Habargidir. Ilahay waa ogyahay. Ilahay Habargidir haddaan annaga musharaxeenna, anaa hadda inii sheegi. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan, waxna qoraan, waxna akhriyaan. Annagoo haddaan Hawiye nahay, Habargidir ka siinaa Habargidir, Abgaal iyo Mursada iyo kaas yaqaani. Anigu waxaanu hadlaa beesheedaan hadlaa iyo inta aqoonta aan ka leeyahay. Annagu madaxweyneheyna Habargidir waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa noo ah, isagaa Habargidir noo ah, isagaa madaxweyne noo ah, isagaa aabihii dalka noo ah, isagaa everything noo anag. Markay dhegeyso, Habargidir madaxweyne uma soo socoto. Warkay si fiican u dhegeyso, Habargidir madaxweyne uma soo socoto. Anagoo kursigaas ra-iisul wasaaraha, runtaa inii sheega, kursigaas ra-iisul wasaaraha ayaan ka dhacsananaa niman la yirahdo Majeerteen. Adaan haddaan run igu nici lahayd iyo haddaad been igu jeclaan lahayn ba adiga kuu taala. Markay si fiican u dhegeyso, annaga kursigeenna Rooble ayaa noo fadhiya. Farmaajo hadduu soo noqdana Rooble noo fadhiisanaya. Majeerteen abadanay ka tahay inay mar dambe helaan Majeerteen, inay mar dambe helaan. Ilahay ku dhartina inay beenbeenaysid. Haddaa igu nici lahayd iyo haddaad igu jeclaan lahayd, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Horta nimanka Habargidir la yidhaahdo madaxweyne maba usoo socdaanba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga waa ogyahay, anna waa ogyahay, Ilahayna waa ogyahay. Ilaahaygiina abuurtay, Ilahayna abuurtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan madaxweyne noqonayn waa ogyahay. Laba maruu tartamo, laba mar, hal cod iyo laba cod, hal cod iyo laba cod, beenayn ahayd, waxba kama jirin. Waraaqad waxaa la siiyey oo markiina markii codad kala tirinaa leey mida hallaabay, codkan waa hallaabay, wax magaca ma lagu qorin soo lama dhaho, midkaasaa loogu daray. Laba cod oo haysta isaga dhan. Warkay si fiican dhegeyso. Laba nin tartamay, laba mar tartamay. Waxaa la yidhaha xishoodku waa shay qaaliyo muhiima oo sharaftaadii magacaaga ku jira. Inuu qofka xishoodo waa muhiim, waa erey aad iyo aad qaali u ah inaa xishooto. Laba maruu isbiimay, maruu isbiimay. Ninka raggaa waa inuu mar isbiimeeya. Ninka raggaa waa laakiin mar labaad inuu isbiimeeya, mar saddexaad laakiin maya, mar saddexaad maya, kuma jirto, wallahi kuma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Markuu qofka ku leeya kuu dhaaranayo saddexda, wallahi ilaa midda ugu dambeeya uu gaarsiiya, dhaartaas lama aqbalay. Markay si fiican u dhegeyso, laba mar ayuu tartamay, cid dooranaysa ma. Cabdikariin Guuleedna weligiis madaxweyne ma isku sheegay. Cabdikariin Guuleed Dama Jadiid waaye. Waxaa loo dhiibay wasiirka amniga gobolka Banaadir loo dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhegeysanayaa ama ciyaalkiisii mucaaradka ay dhegeysanayeen, gaarsii oo yiri ha laga qabto, war ha laga qabto, war maxaa dhacay, war ha laga qabto, may war madaxweynaha yimaadee sii hay. Markuu madaxweynaha yimaado ayaa xilka laga qaadaya. Bal warkayga si fiican, waa diiday. Warkay si fiican u dhegeyso, waa diiday. Gobolkan Banaadir, gobolka Banaadir ma taqaana adig? Gobolka Banaadir aan ku baraa intuu yahay. Gobolka Banaadir waa degmada Hodan, waa degmada Waaberi, waa degmada Howlwadaag iyo Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Shan degmo waay gobolka Banaadir. Meeqaa maqan? 18, sideed degmaa maqan. 18 degmo waxaa maqan 13 degmo aa maqan. 13-kaas degmo dowladdii Dama Jadiid iyo Xasan Sheekh shaqo kuma lahayn. Dayniile iyo Kaxda iyo Wadajir iyo Dharkeynley iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Hurwa, ilaahu diitiga sax, shaqo kuma lahayn. Cabdikariin Guuleed weligiis lama tegin. Afartii degmo, shantii degmo ee dowladda xaynaafka waxaan kusoo qabtay dowladda Wardhiigley iyo maxaa la yihahdaa, Waaberi iyo Hodan iyo Xamar Jajab iyo Xamarweyne waxay ku hareersan yihiin madaxtooyada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shantaasu maamul waaye. Wuxuu leeyahay aniga maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo waxaan rabaa gabadha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Gaalkacyo Puntland, maxaa la yihahdaa, Gaalkacyada Puntlandta iyo maxaa la yihahdaa, ishag Burco gabadha joogta iyo gabadha Jigjiga joogta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin maamuli kara, waxaana u sheegi karaa, dowladnimadan ka gedi kara. Xafiiskan haddii lay dhiibay intiinaan idaawanaysa xafiiskan haddii fiidooga sheergareeya, gaarsiiya asxaabtiina. Qof walba waxaan ka codsanayaa qof walba inuu fiidoogaa sheergaray. Comedy uma baahnaani, comedy dadku xataa akrinay leeyihiin. Markaan leefka baxaan akrinaya, laakiin qof walba waa inuu comedy sheergareeya. Xafiiskan hadda iga daawanaysiinaa fadhiyaa, madaxweyne Farmaajo ay dhiibay xafiiska, waa maamuli waaye. Shaqaalihii anigoo isku wareernay, dowladdii xafiiskii wax waa laga qaban waaye. Dowladdu ninkaan xafiiska laga bedelaaliyay. Markii xafiiska la rabay in laga bedelo oo xafiiskii la geeyey dacwadda oo maanta lee sheegay raba, Ismaaciil waa lagu bedelay xafiiskaaga, ninkaana lagu bedelay, adigana dowladda waa lagaa saaray, maca salaama, od magaaladaas qaraab. Meeshii la dhihi lahaa aan sugaayay ayaa waxaan la soo booday, wasiir waa mahadsan tahay maadaama ii yeertay, waan ogahay inaan saddex afar xafiis ay ii dhiibayso, afar shan xafiis inay ii dhiibayso. Dowladduna waxay ogtahay xafiiskan haddaan fadhiya inaan maamuli waay. Waxaa la rabaa qofku waxa uu ku hadlaya inuu ogaado inay aqoon tahay.
Ninkii marka maamuli waayey shan degmo inuu yidhahdo Soomaali weyn madaxweyne u noqona waaye. Adeer, nimankan mucaaradka hal nin ayaa ka fiican, nin la yidhahdo Sheekh Shariif, nin iska masaakiina waa la geliyey. Waagii Ingiriis ma aqoonin, warqadda Ingiriisa loogu soo qoray badda lagu gadanayay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Oo saxiixa la yidhi waa heshiiskii Kenya iyo Soomaaliya, cilaaqaadka dhaqaalaha waxa dhan saxiix, waa iska sax. Bararkayga dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha loo geeyey Cali Cabdishi Shaabo dhab, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiix dhab, Kenya hada hada. Bal warkayga si fiican u dhegeysa adig, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mucaaradkana hadda ma aaminsana dagaaladii magaalada Muqdisho lagu qaadayay, raalli kama ahayn. Ninkan isagoo nadiifa ayaa burush xaarle Xashiikh mari. Xashiikha ninka boos keliya kugu qabsan kara haddaan Farmaajo waa la dagaalay ama waa kaa guulaysaa ama lagaa guulaysaa, laakiin ninkan iska moos u dhahay uu dhiiqa dhex geliyay oo yidhi istaag dhaaro, soma wallaahi, soma wallaahi, somo. War maxaa Sheekh Shariif maxaa ku dhac wadaadka? Dhiiqaa la dhex geliyay, waa looga siibtay. Markii dhegeysa khudbaddii doorashooyinka lagu heshiiyey ee Axmedoobi iyo Deni Xamar joogeen, Sheekh Shariif wuxuu codsi weydiistay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona waa kee ka Xasan Sheekh ma weydiista. Ninkan waa nin iska masaakiina dhiiqa la dhex geliyay. Ninkaas keliya ayaa wax naxariis le nimankan uga jira oo maanta la dhihi karo waaba nin ii sheeg maxaa la yidhahdaa iska masaakiin. Qof kale oo maanta meeshaasi rajo kale ama la gelinaya maaha. Ninkaan marka dhiiqaa la geliyey, dhiiqadii waagii horena baddiyaa lagu saxay, haddana waxaa la yidhi dhaaro, dowladda u dhaadhaaro. Waaye yaa kuu soo haray? Xasan Sheekh maba laga sheekeyn kara. Ninkii yidhahda Xasan Sheekh waa ka sheekeynaya, Ilahay diinta kasar cadaabtu gelaya, sababtoo waxyaaba badan inaad ka tagtaa macquula. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreysay, adeer, ilaah naale waa taageeraya. Aniga madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa soo taageeray, iyagoo xaar walaaqayaan soo taageeray. Waxaan u taageeraya keliya inuu madaxweynihii dalka yahay. Markay si fiican dhegeyso, madaxweynihii dalka inaan taageero waa ku qasbanaa. Hadda madaxweyne Abgaal hadduu yimaado cusub waa taageeraya, sababtoo aniga mar walba waxaan taageerayaa qarannimada iyo dowladnimada, qabiil ma taageerayo. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu muwaadinimadiisa u caddaysto. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ragaa waxay rabaan inay ummaddii Soomaaliyeed ay ka gadaan. Maanta gabadha waxaan isla joognay dhakhtar, way garatay, waxay tiri: "Guddoomiye, waran fiican tahay xaaladaadaha? Maasha Allah, waa kuu jeedaa, waa farmaajaysan tahay. Ingiriiska waa nacday iyo Farmaajo kambiinkiis ka shaqaynay, dowladdan lacag ma ku siido, meeshaan waddankiina waa shaqaysan jirta, iskaga tag meesha, Farmaajo ma soo noqonayo," ay tiri. Waaye markaan ka dhegeysaa waxaa waa fikirkaaga, laakiin waxaan kaa codsanaya hal mar adoo Ilahay ka cabsoonaya, qof Farmaajo aan ku bedel lama hayna. Markaasay tiri: "Wallaahi ma hayo, laakiin waxaan ku bedeli lahaa," ayay tiri, "Cabdiraxmaan Cabdishakuur." Sheekh Shariif ma dhihin, Xashiiqna ma dhihin. Waaye gabadhii in muddaa markaan sheekeysanaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisaaba abti u ahaa gabadha. Sa u sheekeysanay u sheekeysanay, waxay tiri: "Adi Mareexaan yaa ka tahay?" Markaasaa i reediin warareysaa, "Adi Mareexaan yaa ka tahay reediin?" Adigana waxay tiri: "Aniga iska dhalaanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna abtigee waaye, anigu ceeraanahay." Waaye sa u sheekeysayn waxaa yidhi: "Ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa taqaaniid oo codod ka badan helay ayaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka taageertahay oo laba cod helay?" Markaas tiri: "Aniga warkeyga waa cadiya, sida adiga aan Farmaajo qabiil ugu taageeri ayaan ana qabiil ugu taageera." Waaye marka adiga waxaaga waa qabiila iri sooma haa oo qabiila meesha ku taageeri. Waayahay, marka aniga Mareexaan maahiya. War wallahi Mareexaanaa tahay, sababtoo ani Farmaajo saas u jecel oo ma jiro. Haddana warmaahay ani Mareexaanay, qof yaa caafimaad taama Allah ku siiyo. Waxaa aniga ee waay maxaan u sheegay saa ii tiriyaa, adi Mareexaan yaa ka tahay, saa ii tiriyaa, Mareexaan yaa ka tahay haddaa i tiraado oo ku qasbanaya reediini inaan ku iraa. Gabadhii marka sidaa u sheekaysanay waa u sheegay, waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u sheegay, waa iga qaadan weyse. Ilaa mar dambe ay tiri: "Waa ku aaminay." Waxaa yidhi: "Nin Habargediraan ahay, gabar walaashaya tahay, in adeertaya tahay, laakiin ku taageeri ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed, qabiil ku taageeri ma, aakhiro laysoo hor istaajin maayo, laydhihi ma nimankan waxaa ku taageeray sheeg oo kaa dhab. Ilahay waxba kama qarsoom. Haddaa is leedahay Ismaaciil ninkaan abtigaa waaye ku taageerka qari, Ilahay waa ku ogyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin abti ku taageeraysa, ninaan waxba ka qarsoomin ayaan aniga adigu wada soconnaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Waan u sheegay, waan ku qanciyey. Waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod oo helay, Sheekh Shariif wuxuu helay 30 cod, Xasan Sheekh wuxuu helay 87 cod. Kuwaas maa iska taageertida? Maya tiri, nin walba ninkiisu taageeraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka magaalada Muqdisho jooga oo dhan dadaa waxay ka dhaadhiciyeen inay taageeraan. Bal fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuure waxay ka dooratay nimankii madaxweyneyaashii dalka soo noqday ee ka sharaf fiican ee ka aniga maanta haddii la weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo inaad arkay maaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa fiican, Sheekh Shariif Xasan Sheekh fiican aan leh, sababtoo teetalay wataan, teetal si walbay u xun yihiin oo dalkoodii iyo dadkoodii ay ku ciyaareen, laakiin teetal waxay wataan, madaxweyney wataan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu wataa wasiirka qorsheynta ee baddii gatay, isagoo wasiir qorsheyn ah ayuu baddii gatay. Barwarkay dhegeysa, agaasimaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya maaha, barwarkaysa agaasime isagoo ah ayuu gatay. Marka qof walba waxaan leeyahay dowladnimadu iyo qarannimadu barta ay ku ay adiga Ilaahay uu ku jiray kuu jiray. Maxaa yeeley waxaa taageeray waa qurun, waxa aad la socoto waa qurun. Annaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ragaan ka mudannahay ayaa maalin walba loo geeya, annakuna weli ma arag. One day ark, one day laba mar arag, marna xafladan ku arkay, marna meetingkaa ku arkay. Ilaa hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay, waan ku qanacsanahay shaqada iyo biisiga iyo nolosha u hay. Waxaan aaminsanahay hadduu soo noqdo, uu dalkan ku soo noqdo, in dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ee kuwa tiimkay ka aniga guddoomiyaha u ahay inay shaqooyin helayaan. Niman wana aqoon-yahana oo wada PhD oo kulligood wada shahaado haysta oo aanan shaqo haysan. Wargeysa fiican dhegeysa, oo shaqo walba oo la geeli leeyahay ken nin damiinka ah. Laakiin hadduu Farmaajo soo noqdo, wax damiin la yidhahdo maa, shahaadadaada damiin ku ah, shahaadadaa wadato aa wallahi damiin ku ah. Sababtoo ah nin wax bartay oo aabihiis hadduu dhinto hooyadiis ay nooshahay, hooyadiisay kusoo koriday, moosay gadaysa. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan wax rajada keliya ee laga leeyahay maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dhaartay, rajada keliya ee dalkan laga leeyahay waa ninkaan gadaasheeda ku masuura. Rajo kale ma jirto, rajo kale ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan tahay Hindiya Cosoble, waa kaaga jawaabaya. Hawiyaha oo dhan 66 xildhibaanay leeyihiin. Waa yahay 66, 66 habar, 66
Asalaamu calaykum.
Habar, wacalaykum asalaam. Leefaan ku jira habar.
Habar yar, ilaa xalan ku wacayo waan ku arkaa, waad iga qaban.
Haddaan ku soo wacaa leefka, markaan ka baxaan ku soo wacaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh inuu ogaado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankii u dhisay, ciidankii u qalabeeyey, xuduudihii dalku soo xiray, hawadiiu soo xiray, mushaarka ciidanka qalabka sida oo dhan waa joogto, shaqaalaha rayidka oo dhan lacagtooda waa joogto, shaqaalaha dowladda oo dhan lacagtooda waa joogto. Siduu kursiga u fadhiista, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xoole islaameed la cunin. Wasiir wax cunay male, xildhibaan wax cunayna male. Intii isku dayday inay wax cunto oo wasaaradda caafimaadka ka mid ah, tegadaan raggii jooga ka mid ah, intaba xabsiyaa la geliyay. Wararkayga si fiican dhegeyso. Waxaa ku jira nin annaka ciddeenna oo Habargidira ayaa ku jira dadka tegada laga xiray. Guri filaa oo weyn ayuu Bulxuga ka dhigtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo inuu daacadiya markaasaa ogaada. Guri weyn oo Buulaxuuga ku yaalla ayuu dhistay. Lacagtii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee tegada zam ayaa la siistay. Xabsiga ku jira hadda, waa xiriyan, waa la xukumay. Hadhowdiina marka uu u dhammaato xariggii, isheeg maxaa la yidhaha, xabsigii la geliyey, waxaa waaye gurigii waa la beecinaya, lacagtii dowladda lagu celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya oo dhanaa taageerta, wallahi inaan been sheeg, qabiil ma taageero. Madaxweyne maanta la dhihi karo qabiil iyo qurun waa kaa qaaday Cali, waa kaa qaaday. Qabiil iyo qurun Lagu taageero ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego nimankan shaatiga beentaa gatay ee Hawiyaha iska dhigay ee shaati qabiil gashtay. Aniga hadda markaan in soo istaagay, waryaa wareey, waryaa Habargidireey, maya, waryaa Hawiyaay, waryaa Hawiyey, war dhiiga maliidin miyaa? Waa la sheergaraynaya, abraha iyo gabdhaha waa la sheergaraynaya. Waryaa Saleebaaney, waryaa Saleebaan wey, war hubaa laga bere ciidanaan ku helaa. Laakiin markaa iraad war waa wareey, war dalkeenaan daafacano, war Soomaaliya dalka daafacano, war Kenya ilmaheniya lees, war Kenya xadgudubay nagu haysaa, war Kenya dadkeeniya baabi'isay, war Kenya kumanaanay dishay, war shacabka Soomaaliyeed oo ka kaca meesha, war ka bannaan baxa, war Kenya calankooda guba. Cid bini aadan oo Facebook sheergaraynaya haba yaraatee ma jirto. Warkaysi fiican dhegeysta. Maalin dhaweyd wiil yar ayaan Facebooka ku arkay madaxweyne Farmaajo ceenayay. Falowgiisaan fiiriyey, falow dhan male. Facebookiisaan fiiriyey, isaga dhanba kun iyo xoogaa qofood oo ugu jirta, waraan 600 aa fiirsanaysa. Dadku waxaasay rabaan, yaa ree hebeley, yaa ree hebeley. Nin hadda midaa leeb soo gelay le, waraa hooyadaa was, anaa muwaadin aan iskaga ka dhigay, Mareexaan ku dhalo was ilkeertii aliley. Waxaa keenay in saas la yidhahdo qabiil kama sheekeeyo, mana ku faana qabiil. Aniga waxaan ku faanaa dowladnimada iyo qarannimadan ku faanaa. Aniga madaxweyne Farmaajoan ku faanaa oo wallaahi oo bila Kenya ugu faanaa, Carabta ugu faanaa, Shabaabka ugu faanaa. Dalkeena wuxuu u baahan yahay badbaado. Soomaali weyney, dalkeena badbaado u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan inka ilmaamo, aan rabaa inaan inii sheego dhegihiina iyo amaahiya. Hal mar dhegihiina iyo amaahiya. Waxaa igu soo dhacday arrintii maanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaad iga sugayseen arrinaad ii dirteen, iga sugayseen wiilkii yaraa arrintiisi, wiilkii hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo Socdi la yidhahdo ayaa wiilka qalliinkiisii kunkii dollar noo ballan qaaday. Allah sharfay adduunya aakhira, Allah sharfay. Waxaa dhacday, waa mahadsantahay inji. Waxaa dhacday saakay cunugii balanu lahaa. Shalay waxaan geenay Shaafi. Markii aan live ka soo tagnay Turkiga, Shaafi aan geenay. Waxay noo direen scan, Xaawe Cabdi ayay noo direen scanka. Markaan saas u tagnaba waan u sheegnay cunugii madax biyo ugu jira. Doctoorka waraaqadii aan arkeen, way akhriyeen. Bas waxaa la yidhi wiilkan qalliin ayuu gelayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan wiilkan madaxa raaj waxaa laga saaraa scan, $150 shub. Waaya 150 kiila shub. Wuxuu yidhi niyow saacad iyo bar iisoo noqon, maqribadii ahayd. Ani marka waa magaalada inaan maqribadii aadan iska ilaaliyey oo iska joogo. Waxaan rabay saaka inaan sii maro ani iyadoo isla socono. Waaya gabadhii taleefonkii dansatay, wac oo wac oo wac oo wac. Waxaan ku ballanay hal saac laamiga inay soo istaagto. Waxaan isdhahay marka muwaadin waayo, taleefonkiyaa ka damey meesha ay mar walba istaagaysay oo maalin walba markaa iska raacdiina ay istaagaysay, intaa ugu tagto bal ka fiiri. Iga hada, bal meeshii tagoo ka fiiri, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Laamigii markaa saas u istaagay, waa waaye, waa waaye. Gabadhii ii keentaan wacay oo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jabaan wacay. Waxaan guddoomiyey gabadhii ma hayo, maxaan samaynaa? Xaggee joogtaa? Laamigaan taagana 7 waay, saacaddii aan balanno waay, maamadiina ma hayo. Waxay tiri mar dambana ha wicin, iskana tag, iska danayso. Gurigaan dib ugu soo noqday, abbaaya quraac ii diyaarisay, quraacdii aan cunay, waa baxay. Islaantii maamadii aan aaday. Maamadii markii aan aaday aan dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka joogtaan u tegey. Sheekadii aan u sheegay, waxaan rini arrintaasaa gabadhii ay samaysay, taleefkeediina waa dansan tahay. Wuxuu yidhi bax, wiilkaas badbaadi. Farxaanow, gurigeena waa la garaaca. Maxaa waaye jilaco waay fiirihano yaa waay dheh leefan ku jiraa waxa yaa wax ka qabanaye. Waxaa la yidhaahdaa ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi wiilkan badbaadi, nin shaqaa haysaa, isbitaalkan ka tag, saaka waa lagu sugaya inaa cunugii keento oo dhakhaatiirta aad tusto.
Bax ee cunugii keen, bax ee cunugii keen. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, sawd waa yahay. Waa soo baxay, waxaa imid saldhigga degmada Xamar Jajab. Taliyihii saldhiggaa u imid, waxaa ihi, taliye, arrintaasaa dhacday, cunug masaakiina oo leykeena oo caawinayay, hooyadiisan dhimatay, aabihiisa nololii geeri lagu waayey, ayaa waxaa dhacday in maamadii maanta ambalansanayn in isbitaalka la geeyo, la qalo. Ay maamadii waxay samaysay, way noo goysay taleefonkeedii. Igaraalaada xoogaa, ayaantan waa iska hergebsanaya, igaraalaada. Waxaa dhacday marka meelaha aan tegtegayaa kamida, laakiin alxamdulilah sankeyga waa ii xiran yahay, waa iska dadaalayaa. Marka waxaan idhi gabadhii taleefonka waa iga damsatay, taliye, waxaan rabaa inaan ciidan ugu darto gabadhii aan soo xiro. Waa maasanta, istaagu laba nin oo qoriga wada tuyiri raaca. Waa tagnay, degmadaan tegey, guddoomiyahaan u tegey, gabar taqaanaa lii raadiyay, gabadhii aan lagu daray, gurigii aan ugu tagnay iyadoo badar inta cuntay meeshaan iska fadhido, cunugiina salli meeshaan u jiifo. Way naxday markaan albaabka soo galay aniga ciidankii. Aniga lama hadlin. Yarkii askarigaa wuxuu yidhi, soo saakay wiilkaan lama balansanen, wiilkaan in la qalamaayna. Haa, taleefonkiyaa iga damay, taleefonkiyaa biya iga dhacay, taleefonkiyaa saana, waxaan rabay meelaan ka raadiyey male. Soo degmada ma taqaanaa layidhi. Soo Ismahaan maxaa ugu tegi weyse? Soo Ismahaan gurigeeda ma taqaana, maxaad ugu tegi weyse? Waa mahadsantahay, thank you. Waxaa dhacday in ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay meeshii wiilka askarigaa ku wareystay. Askarigaa marka hal su-aal weydiiye, waxaa yidhi, askari, warkeeda meeshaan ku xir, hal su-aalaan ku weydiina, taleefonkeeda hadda shid, inuu shaqeynayn in kala fiiri. Wallahi been mayna sheegin, taleefonkeediyaa la shiday, kuwaa niclayaasha caadiga, taleefonka caadiga waa la shiday, caadi u shidmay. Maxaa la yidhaahdaa, allahda beer ku dhimaneen. Waa isoo wacay, wuu isoo wacay, taleefonka baterigiis fiiri, waa buuxaa, taleefonka way dasantay. Haye, waxaa la taleefonka biyaha ku dhacay, aaw taleefonkan jaajarna waa buuxaa, waana shaqeynaa, waa kaas, hasdamiyo cabaana haynana hasdamiyaal ilaa 10 daqiiqa saana u haynaa iyo 20 haddam. Anigay gabar markaa nagu soo baxday oo dariskooda ayaa iyadu markii lasii waday ii yeertay, waxay tiri, niyo baraha bulshadan kaa arkay, khayr Allah ku siiyo, niyo gabadhaan anaa dhowr mar u tegay, waxay rabtaa cunuga inay ku cunto, lacag inay ku cunto. Waxaan rabaa inaan inii sheego gabadhan sidaan caawinta u bilaabay cunugan lambarkeeda meesha ku qoray, maadaamay habarar ay ahayd, waxaan isleeyahay iyadan dadka qaar ha soo diraan, annaha lagu soo diro. 25 ayay ii dhiibtay, 2 bilood camalna waa wada soconaa, hadday iska yareen iyo bil iyo xoogaa intaa cunugaas caawintiisii iyo isbitaalka la daba wareegay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bas gabadhii waxay ku tiri cunugay rabtaa gabadha inay ku qaraabato. Dhowr maraa u sheegay oo yiri cunugan dadka caawinaya ka daba wareeg iyo ku wareeji, la soco. Maya, lacag inaan ku qaataan rabaa, aniga mood wadi kari waaya. Gabadhaasaa horta noo qishtay inay naagtaan lacag rabto inay ku cunto. Waaya, saldhigaa la keenay, koobiyaa laga qoray. Waxaa la yidhi haddaad maqnaatid mar dambe cunugana waa lagu geenaa, xoog waa u siixee, kabacdina xabsigaa lagu geenaa, maxkamadda lagu gudbinaya. Horta gabadhii aniga iyada arrintaasaa maantana dhex martay, oo laba askara oo ila tegey isbitaalkii. Xataa taliyaha wuxuu yidhi meeshaa rabta u wada guddoomiyey, adiga kula shaqeyn. Laba bajaajaan raacnay, wallahi inaan been nii sheegay. Aniga waxaan ku imid $2, markii dambena $4 aan ku baxnay, $6 waxay ku noqdeen. Bal fiiriya, ilaahayn ku dhaari, bal fiiriya, aniga waxaan ku imid $2, laba bajaajaan qaadan oo laba laba doolar, $6. Wiilasha askarta markay noqonayeen $2, $8. Aniga hadda markaa imaanaya $2 aan ku imid. $10 a day ayaa halkaas kaaga baxaas shaqada noocaas markaa qabanayso. Waaya, waxaan nimid, Allah beer ku dhimanay, doctor, waxaan u nimid dhakhtarkii cunuga noo qalayay, nin carab oo ahaa. Waa u geynay, waa fiiriyey canjaladii u daawaday. Ani xataa waa arkay cunuga si fiican ayaa Xawaa Cabdi iskaankeeda u shaqeynaya, maasha Allah. Xididada dhan, maskaxda dhan cunuga banaanku keenay, meelaha biyaha uga jiraan, meesha laga qalaayo, wixii oo dhan. Waa yahay, ninkii markaa wixii fiirsaday uu noo sharaxay. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi cunugan tubbaa madax laga gelinaa, calooshaa lagu xiraa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunugan Kaadidiisa biyaha kaadida la raacina, kaadida xaa ka soo saaras. Marka shaqadaas aada u badanoo maraa. Waaye, waxaa u tagtaa Doctor Raage. Waaya, haddii laga wareejiyo yaahinay Xaliimo, yaahinay, yaahinay sheekada in dhamaystiraa. Markaas kabacdi ka tasheena. Horta Doctor Raagaan u tegey. Doctor Raage markaan u tegey, warqadda waa arkay. Wuxuu yidhi gabadha lacagta qiimeysa u tag. Ilaa haddaan been nii sheegay cadaab. Gabadhii waa tegey, warqadda xataa waa laiga jejeexi doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Aniga weliga been maynii sheegin, maxaa yeelay saa ii caawisiin oo ii garab taagantihiin oo idinkana aad dadka u caawinaysiin, daacadnimadaas ayaan ku wada shaqeynaa. Waaye, gabadhii aan u tegey, gabadha waaba i taqaanaaba. Maamada markii waxay ku qortay, maamada markii la qalaayay 1500, 1500, ilaa uu Doctor Shaafici uu yidhaahdo lacag yar intaa rabta iska bixi, ilaa 600, 700 camal, inta kalena daawooyinkiina ka dhigta. Maasha Allah, si fiican maamada wax haddan daawada lacagta iskaga bixinin le waayo maahe. Maamada 100% free ayay u badan tahay, because daawadii iyo wixii aan gadanay iyo intii yareedaan dhiibin waa iska daadaawo, laakiin 1500 dhan waana ka yari. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka inaan gabadhii u tegey. Gabadhii markaan u tegey, buuggay fiirisay, warqaddii akhrisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku qortay 3500. Warqaddii intay ugu jirtaa Turkiga kunka ahaa 990, ha 990, $10 ka dhimnay intay ugu jirtaa, iyo lacagtii discountka uu dhahay oo kuu sameynaa inta waxay dhan igu jiraan. Maca canjaladii waa wataa warqadan, canjaladoodi waxoodan ku wadaa. Waa la hadlay, waxaan idhaha baayey, gabaraa iga horreysay 800-aa u qortay, ninaa yimid kunaa ku qortay, wiil kalaa yimid 1500-aa ku qortay. May sheegi kartaa 3500? Markaas tiri maya, aniga saasaa lagu yiri, waa qiimeeyey qaliimada noocaa saasaan ku qiimeeyey. Waa mahadsan tahay. Yar dhakhtar oo meesha joogaan la hadlay, waxaan idhi saasaa la yiri. Wuxuu yidhi mar haddayba 3500 ku qoreen, cunugaas qallinkiisa waa 50-50, waa hee 50-50, inay ku guulaystaan iyo inay ku guulaysan waayaan. Marka sidaas awgeeda 3500 lagu geliyey inaad tiraahdo waa wareey. Nuur Aadan, waa mahadsan tahay, waa kaaga jawaabi doonaa. Aan dhammeeyo sheekadan. 7 minute iyo muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa israaceen. Anaa kaaga sheekeyn doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waa isla maqan yihiin, shartooda Allahna mootiye. Waxaa la yidhahdaa sheekadan kuwada ninkaan iga qariyay. Marka markii ay 3500 ay kusoo qortay, waxay tiri niyo anigu shaqadeedu waa intaas, u tag Doctor Raage ku noqo. Waayahay, Doctor Raage intaa aadinaa dhakhtar aan saaxiibkeen jid ku qabtay. Dhakhtarkiian waxaan yidhi bal niyo igu waran. Wuxuu yidhi dhakhtarada noocaana waa 50-50, saasaa marka lacagta lagugu badiyey. Inaad tiraahdo lacag ma haysto, oo maadaama aad tiraahdo lacag ma haystana aad iska baxdo, iyo inaad tiraahdo lacagtan waa dhiibaa oo cunugaas hadhowda 50-50 uu noqdo. Sidaas awgeed waay. Doctor Raagaan ku noqday. Doctor Raage waa la fadhiistay, warqadii aan tusay. Waxaan idhi doctor, soo dhowow, horta aan ku warramo. Ninkaan ani ma dhalinayo, gabadhaan waddana ma dhalin. Cunugan hooyadiis iyadoo haysay ku dul dhimatay, daryeel la-aan, caafimaad la-aan ayay ugu dhimatay. Aabbihiisa nololii geerima lagu hayo. Gabadhaan haysa habararteedu waay. Anigana dad Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ee ku jirta guddoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab ayaa ii keenay oo yiri guddoomiye, gabadhan bal wiilka wuxuu raadiyey caawi. Anugu shaqo kuma lihi, ma aqaan, waxna ma isku nihin. Marka tictore ka soo qaad wiilkaagii oo kale, waxa wiilkaasa u qaban karta u qabo. Wuxuu yidhi aniga Ismaaciil, aniga ahaan, doctor ahaan, 100-aan kaa cafinaa. Waxaa yidhi doctor, waa mahadsanta. Warqaddaan usoo baxshay, warqaddaan akhriyay. Ilaw haddaan been nii sheegay cadaab. Warqaddii 3500-na miiska u saaranta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Warqaddii fiiriyey, waxaa yidhi lacagta ku taalla ii sheeg, meesha kore inta hoose oo aan la kala jarjarin.
Dhaaf meesha kore ii sheeg oo wallahi inaan beenii sheegin. Wuxuu yidhi waxaa ku yaalla $990, adiga $1,000 oo $10 dhiman waaye. Maxaa geeskan kale ku yaalla? $82. Inta waxaa ku yaalla waa sariirta oo 3 beriya oo 27 ah. Markii la isku daray $82 ay noqonaysaa iyo 99-kaas. Lacagta waa intaas iyo daawadana ay dheer tahay. Marka waxaa warqadan ku yaalla oo dhan ayaa waxay tahay marka 990 markaan inta 10 ka soo qaado, waxaa ii yaalla $1,072 total dhanba, daawadiina ay iisii dheer tahay. Adigana waxaad taagan tahay hal boqolan kaa reeba. Waa mahadsan tahay. Doctor Shaafici ma qalayn isaga. Doctor Shaafici wuxuu qalaayo isaga ama friya ka dhigto ama lacagta kaa yareeyo, shaqada isaga waa qabanaa. Isaga xamiidada iyo hadiidada iyo sheeg maxaa waxaan la halaaqiyona hurdadii saaka ii kiciso waay. Musiibada Allah ku ridi. Xamiidada iyo dhagaxyaansha iyo sambada iyo waxaasuu qalaa, laakiin wixii maskaxa dhinac carabaa jooga bes. Wuxuu yidhi niyow Turkiga Digfeer iskaga cesho, Digfeerkaaga ayaa ku ron. Waxaan yidhi Digfeer waxaan uga soo cararay kunkaas tirada badan oo waxaan is dhahay Shaafici waa cunugaa, cunug masaakiin waa caawin doonaa. Maxaa la yidhahdaa, 500-aa lagaa bixinaa, shanta kalena haddaad hesho daawooyinkiisa ugu bixi. Marka waa mahadsan tahay, dhakhtarkiisii horaan ku celinayaa, waana mahadsan tahay. Marka si aa warqaddii may warqadda iska dhaaf, waa jeexay oo jeexay minaa si aan loo arag warqadda lacagta ku taalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo baxay. Digfeeraan tegey. Marka sheekadaa inay dhamaystire, Digfeeraan tegey. Digfeer markaan tegey, waxaan u tegey nimankii warqadda markii siiyey lacagtii uu qoray. Waxaa idhi ninkii lacag meelaan ka imid kale ma dhihin. Waxaa idhi wiilkii lacagaan usoo aruurshay, wiilkii maadaama lacag usoo aruurshay, waxaan rabaa in wiilkii la ii qalo. Marka goormaan keenaa? Warqadduu fiifiiriyey. Marka yar kaloo Cabdifatax lahaa meesha joogay, Cabdifatax ayaa qooday. Waxaa ninkaan hadal markaasuu ninkaan waa nin dadka masaakiinta caawiya, soo dhow, haddaba wiil masaakiinaan wadaa. Wuxuu yidhi marka 90-kii aan kaa dhima, 900 shub waaye. Maasha Allah. Booskii marka maanta caawa la gelin lahaa waa loo waayey, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sabdiga, maalinta sabdiga insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa la qalaa, waan arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka gabadhiina waa sidaas, wiilkii xaaladiisana waa sidaas. Maasha Allah, lacagtii lagu qalayay habareeraa noo soo dirtay $1,000. Hadda waa haysanaa, alxamdulilah. 100-aan ka jacbursanay oo aan rabnaa inaan wixii soo kordho kale daawooyinkii iyo aan iskaga sii dabarno. Marka maasha Allah, marka xaaladda horta wiilka waa sidaas. Naagtan waxay rabtaa cunugiina lacag ku qaadato. Maalin laweed waan ka ilmaam, waxay tiri wiilka lacagta aad u hayso adi samafal kalaa ka shaqaysaa, lacagta wiilka ii dhiib, anaa haynaya. Maya wadani daacad, maya, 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 arrintaas weli madaxweynihii lama kulmin, laakiin waa la kulmaya. Waa mahadsan tahay. Marka arrintii horta Allah ina xafido kulligiina inta garab taagan mar walba, mucaarad kama hadlayo. Calaykum assalaam suldaan. Inta mar walba garab taagan, garab siinaya, ila caawinaya dadka ee maanta aaminsan inaan dalkayga u imid anoo shaqaysanaya oo baasaboor leh oo nolol fiican ku jira oo shaqo bermad haysta oo baawur cadoon ku socdo, aan wallaahi oo billahi tallahi kasoo tegay hadday aaminaysa warkayga si fiican dhegeyso. Marka waxaan magaalada Muqdisho u joogaa inaan dalkaygii iyo dadkaygiiba, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala, aan garab siiyo. Ininka marka waxaan rabaa dadkii caawiyey iyo dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii videoga share gareeyey, hooyooyin badan oo Australia joogaan friends ilahin ayaa arkay oo maanta gabar ay soo wacday oo tiri, "Ismaaciilow, waxaan ku arkay Facebooka lambar iyo cunugaa soo dhigtay, marka lambarkaaga ayaan u baahanahay."
Sidaas waxaa dadkii sheergareeyey ayaa gaarsiiyey. Marka waa mahadsantihiin hooyooyinka nala garab istaagay. Marka wiilkii hadday sabdiga marka keeni weyso, sabdiga 2 saacana laka rabaa. Waxaan rabaa marka Jimcada inaan xaqiijiyo oo askar mar kale gurigeeda geeyo oo laga soo xaqiijiyo oo la yidhaha beri haddaa goysid, thank you, haddaad maalintaas goyso waa lagu xiraya si ay sabdiga u goyn. Sabdiga waxaan rabnaa inaan ka baxno meeshaan 1 saac, cunugana 2 saac isbitaalku gelaya. All day oo dhan waa laga shaqeynaya, saa laga shaqeynaya, qalinkiisii wixiisii aa la diyaarinaya. Marka horta xaaladdu waa intaas. Waan kaga mahad celinayaa taageeridda iyo garab istaagga. Marka waxaan rabaa in hadda su-aalihiina usoo noqdo. Marka wiil wuxuu weydiiyey arrintii, su-aalaha waa soo weydii kartiin. Wiil wuxuu weydiiyey arrintii ahayd, muxuu ahaa, arrintii ahayd madaxweynaha. Waa mahadsantahay. Yani arrintii madaxweynaha ee ahayd, arrintii madaxweynaha aan u hayay. Horta arrintii madaxweynaha sirta ahayd dagaal badan ayaan kala kulmay. Ragaa baashi la macaanaataba oo inay wax ka og yihiin iyo in kale aanan ogeyn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Arrintii weli meesheedii taagan tahay. Waa diiday aniga, ma yahay imana soo gasho, mana cidna uma dhiibay. Rag badan oo saaxiibadee oo madaxtooyada ka shaqeeya anay aqaano hataa yiri anaa madaxweynaha ugeynaya, ma yahay. Madaxweyne Farmaajo la hor istaajinaa maahe, wallahina sheeganayo, bilaahi tallahi. Maxaa yeelay waxaa la yidhi wuxuu qof ogyahana shaydaana sheegay, waxay laba og tahayna qofaa sheegay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintii madaxweynaha weli waa u hayaa arrintii iyo arrimo kaloo weli xoogga lay soo saaray. Arrimahan waa soo socdaan, maalin maalinta ka dambaysa xog badanaa helaa, waa cabursanahay, meelaan ku daadii ma hayo. Marka waa la dhimanaa le, mararkay dhegeyso, waa la dhimanaa. Maxaa yeelay sirta madaxweynaha maaha inaad dad iskaga sheegtid, maaha, waa inaad u haysid. Marka arrintaas la socda. Ballantii madaxweynaha weli waa meesheedii. Meeshii aan filayey in dad mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan ama la taliyayaasha madaxweynaha ay soo wacaan ay yidhahdaan, "Guddoomiye, si deg dega madaxtooyada u imow, madaxweynaha lagula kulansiinaa." Waa kaas 2 minute taleefanadii wax dhan laga qaado, lay baaro, madaxweynaha kursi halkaas lagu soo fadhiisay, anaa u tago, intaasaan u sheegay, ku xirnay bis, easy. Madaxweynaha macawistiisa wato, maa surwaaliy wixii gurigiisa albaabkiisa soo bax la yihahdo, aan ugu tagay daas aan u sheego. Maysan dhicin, nasiib daro. Waa weli waa la kulmi la'ahay madaxweynaha. Waxaan isku dayayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inaan waqti badan ku bixiyo sidaan wala kulmi lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan qof walba oo caddeeyo arrintaas waa noo meesheedii. Nuur, waa mahadsan tahay. Arrintii 7 minute, thank you, oo kuu soo wadaa. Marka arrintaas bartii ay noo taagan tahay, weli waa noo hayaa. Arrimo kalaa mar kale kusoo biiray. Marka mar walba live kama sheegi karno madaxweynaha arrin ma sax aan u hayaa, ma ka sheegi karno live. Bartii ay noo taagan tahay, cidaan ogeyn ma jirto. Madaxtooyada o dhan waa laga wada ogyahay, mucaaradka o dhan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogyahay, wallahi wabillahi cidaan ogeyn ma jirto. Marka arrinta halkaasay noo taagan tahay. Waxaan rabaa arrintan oo 7 minute Xasan Cali Khayre inaan ka hadlo. Thank you. Wadaniga waaba saas. Waxna waa wax yar oo la yidhahdo war madaxweynihii arrimahaasa la rabaa in loo sameeyo, laga hortago, waa wax easy. Waxna waa wax halis oo madaxweynaha meesha uu socdo uu marayo ee dowladnimada, waddadii dowladnimadii ayaa la sheegayaa. Oo kama soo qaado kale madaxweyne Farmaajo inuu dhoofuu rabaa, waddada dabkuu rabaa inuu maro. Haddii la sheego oo waddada qarax iyo dhibaato iyo ciidan loo geliso, dhibaato maha ha. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea markaad maqasho, maaha inaad aada la qaylisid oo waa wareegay, waa wareegay, wareeg, cid walba yaan u dhiiba, yaan u dhiiba, midna ma jirto. Waa arrin very dangerous, waa arrin mudan in madaxweynaha la gaarsiiyo oo isagana farta laga saaro, insha Allah hadduu Ilah yihahdo mar kale insha Allah. Marka labada arrinba waa sidaas. Marka waxaan rabaa markii aan arko dadaan u dhiibi karo igara lahada.
Markii aan arko ciidan ku aamini karo inaan aan ku aamino arrintaas hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan wax badan inii iftiimiyo. Ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa baxeen, Turkiga joogaan, waa la kala shaqo tegay. Lacago iyo xogta aan helayaa ii sheegaysa in jaaliyadaha dibadda iyo aadi doonaan maalmaha soo socda. Waxaa la ii sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Ingiriis ku socda, carruurtiisu aadi rabo. Xasan Cali Kheyre waxaa la ii sheegay in uu aadi doono dhinacan iyo Yurub iyo Norway, inuu uu halkaasi uu ka bilaabi doono lacag aruursi oo lacagihii campaignka lagu galayay in la raadsado. Horta labadaas sidaasay ku baxeen. Hadda in la hadlayo waxay ku sugan yihiin Istanbul ayay ku sugan yihiin. Jaaliyad ayaa loo ballaminaya ay la hadlayaan, wax noocaasa la sheegayay. Marka labadoodu waa shaqo tageen, waa shaqo tag. Ninkaan isaga markuu kaco waa shaqo tag. Nimanka waa shaqo tageen, lacag ay raadsadeen. Muxuu yidhi? Waa mahadsanta. Marka sidaas qof walba hoola socdo. Maxaa la yidhahdaa, nimankii waa shaqo tageen, waxay ku maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa, arrimihii ay rabeen. Marka campaign ayay ku maqan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, dalku doorashuu aadayaa. Maanta qof maanta ani ma malaynayo qof tuuga oo waxba aqoonin inuu xildhibaan noqonayo. Ma qabo aniga arrintaas, ma qabo. Waxaa yeelay waxaan joognaa 2021-da ayaan joognaa. Waxaa la rabaa inaan wax badan ka tusaale qaadano 2020-ka intaa la gaar, 2022-da intaa la gaar. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Habaar le Ilaahay ma soo celiyo, habaar le meesha ku heysiin. War Farmaajo Ilaaha soo celinaya. Haddaba maadaa keenay? Maanaa keenay? May, Ilaaha keenay, Ilaahana noo soo celinaya mar kale. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaa idhaahdo dowladnimadeenii waxay u baahan tahay garab istaag, qarankeeni wuxuu u baahan yahay garab istaag, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxaan magaaladan Muqdisho u mar labaad aan kuga celinaya, dad cusub ay aqoonaan jira. Waxaan ka soo tegay shaqo bermadan ka ahaa UK, guri, nolol raaxa leh, gaari. Wallahi inaan been ka sheegin, waxaan haystay nololtii ugu fiicnay. Fasax aan lahayn intaan qaataa aan ku soo baxay, aan iri emergency aan ku baxay. Ilaa hadda 5 bilood ku dhowaad ayaan joogaa. Siduu mar kale barwarkayga dhegeyso, siduu mar kale kusoo noqon lahaa. $1 Farmaajona ima siiyo, dowladdana ima siiyo. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada, dowladnimadu ma aha qabiil iyo inaad lacag ku raadsatid ma aha. Haddaan hadda maanta idhahdo Farmaajo aan lacag u raadinaya, Farmaajo xil u raadinaya, Ilaahay quluubteeda waa daalacanaa, waxaan rabo o dhan waa la baabi'inaa. Sababtoo Ilaahay wuxuu ii jeedaa inaan khiyaano wado. Laakiin markaan madaxweynahayga daacad u ahay, marwadiisa daacad u ahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daacad u ahay, ra-iisul wasaare Rooble daacad u ahay, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka daacad u ahay, dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan aan daacad u ahay, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab, waa iga aqbala ducadaas. Ducadaasee weligiisa joog. Waxaan leenahay weligaa jiroo joog, weligaa jiroo joog. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa meel walba aad joogtiin iyo meelaa ku sugantihiinba, waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Aniga waxaan isdhahay waa dhaafi doontaa Daahir Calasow, wallahi billahi tallahi subscribe-ka waa kaxayn laadihiinba. Hadda intiinan i daawanaysaa ee 160-ka ah, hal mar ku wada qabta meesha kaluu saaran yahay subscribe dhe, gambalka furleegna saar, dhammaan asxaabtiinan la wadaaga muuqaalka. Waan isalaamaya. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo gabeeyo, aniga kalsooni buuxdaan haystaa, adiga waxaan kaa rabaa marka inaad kalsooni buuxda haysato. Farmaajo doorasho iska dhaafe, wareegga labaad xataa ma la isla gaarayo. Maxaa yeelay muwaadiniin Soomaaliyada xildhibaano noqonaya, aniga ugu tusaale qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo $1 ima siiyo, xilna kama hayo. Waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan ku guulaysta inuu yidhahdo war wiilkaas dhalinyarada ee maasha Allah Ismaaciil wuxuu dalkiisa iyo ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya si dalkaa nabada u noqoto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Markuu soo noqdo aaba Farmaajo ayaa noo balama kuligeen hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay maana Shariif tankiyo. Marka waxaan leenahay qarankeena guuleysto, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya guuleysto. Caawa guulo badan dhinaca Dhuusamareeb iyo ayay 21aad ku qaadeen, tuulooyin badan ay qabsadeen. Shabeelladii dhexe wax yaraa ka dhiman, Shabeellada hoose waa la dhameeyey. Insha Allah ciidankeena ha guuleystaan, dowladdeena ha guuleysato. Kenya down, Imaaraadka down, Carab oo dhan down. Madaxweyne Farmaajo ha guuleysto, Kenya ha dhacdo. Cadowga Kenya ay ummadeenna iyo dalkeenna iyo kuwa taageeraya waxaan leeyahay Kenya meesha ka baxdaa ka bixi doonta insha Allah hadduu Ilaah. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay iyadoo Kenya magdhowgii iyo carruurtii iyo gabdhihii laga laayeen iyo awowayaasha naga laayeen aysan bixin saddexda, wallahi aniga hore aan u sheegay waa ku bannaan baxnaa elaboorka. Haddaba ogaada, maalin waan sheegay anugu waxaan haddaan iraado cida hor istaagi karta male. Banaanbaxyada magaalada dowladda ku taageerayo cida u waardiinaysa male, anuu keligaa socda. Waxaan kasoo bilaabaa tarabuunka ilaa waxaan wadayaa, waa mahadsantahay, ilaa madaxtooyada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, qarannimada iyo dowladnimadaana deeqda. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Weligaa jiroo joog aaba Farmaajo, aabe Farmaajo, weligaa jiroo joog, cadowgaaga ha dhaco insha Allah. Waa soo noqonaysaa. Rajada aan qabno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan shaqada fiicanna siiday iyo qarannimada iyo dowladnimadu, nabadii nolol, nabadii nolol ha guulaysato, guulaysto weligiin, weligiin guulaysto. Waana guulaysan doonaa hadduu Ilahay, qarankeenna waa guulaysan doonaa. Thank you, thank you Fais Fatuma, thank you. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin mar kale insha Allah Farmaajo Ilahay waxaan ka baryaa wareegga koowaad. Waxaan rabaa aniga scoorada hadda uu ku guulaystay waa ceeriyey safiirkii Qaramada Midoobay, kii Africa waa diiday, Afgooye waa dhisay, Jawhar waa dhisay, suuqa xoolaha waa dhisay, Shabeellada dhex waa la xoreeyey, Shabeellada hoose waa la xoreeyey, Jubbooyinkia loo socdaa maasha Allah. Taas ayuu ku soo noqonaya, waa hubaa inuu ku soo noqonayo ducada iyo jaceylka ummadda Soomaaliyeed u qabto. Marka waxaan rabaa xildhibaan walbo imaanaya inuu yidhahdo ninkan muxuu ku taageeraya dowladda, dowladdu lacag ma siido, internetkiisa xataa ma ugu shubto. Waxaan rabaa dowladdu in aan iraahdo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo, xildhibaan walba inaan iraahdo, haddaad wax taageeri aabbaha Soomaaliyeed ee daacadda ee qarannimada iyo dowladnimadu ay ku jirto taageera. Insha Allah wuu soo noqonaya, insha Allah waa soo noqonayaa. Ininkay caawa dhan iyo daawanayna guulaa inii rajeynaya. Meel walba aad ku sugantihiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, qarankeenna ha guulaysato, madaxdeenna ha guulaysato. Mar kale Ilaahay noo soo celiyo. YouTube-ka ballanteenu waa YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furoleegna saar. Maxaa dhacay? Anoo ah guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nolol in YouTube-kayga uu yaryahay macquul maha, macquul maha. Waxaan rabaa intaasoo kun oo qofood inay ii saaraan. Waan islaamaya, guul baa inii rajiyey, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.